Dhegeystayaal, waa Talaado 31-ka bisha Disembar, maalintii ugu dambeysay ee sanadka 2024-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah Allah u naxariistee fanaanadii caanka ahayd Luul Jaylaani Cali oo xalay ku geeriyootay gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Jeylaani Allah u naxariisto, intay ay jiri lahayd waaye. Maanta makaankeedii oo rasmiga ayaa loo wadaa. Waxaan kaaga sheegi karaa muddo dheer bay horta isbitaal ku jirtay, waa la qalay, kadibna ma arkino haddana waxaa kusoo baxay in lugta laga gooyo.
Waxaa kaloo aad dhegeysan doontaan dowladda Ingiriiska oo beegsanaysa magafayaasha dadka ka soo tahriibiya biyo mareenka u dhexeeya Faransiiska iyo Britain. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa war. Milatariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay Isniintii inay ka hortageen gantaal laga soo tuuray dhanka Yemen ka hor inta uusan u soo gudbin dhulka Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen oo Iiraan ay taageerto ayaa gantaallo iyo dowlado aan duuliyo lahaynba waxa ay ku ridayeen Israa'iil iyo maraakiibta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo ay ku tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta tan iyo markii dagaalku uu ka qarxay marinka Gaza bishii Oktoobar ee sannadkii hore. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegteen in dhowr gantaal ay ku rideen Israa'iil, taasi oo dhalisay weerarro argoosi ah oo Israa'iil ay ku bartilmaameysatay hantida istaraatiijiga ah iyo kaabayaasha fallaagada. Ukraine iyo Ruushka ayaa isweydaarsaday maxaabiis dagaal Isniintii, iyadoo labada dhinac ay dib isugu celiyeen in ka badan 300 oo maxaabiis. Kiev ayaa waxa ay dalka keentay 189 maxaabiis oo hore, sida ay sheegeen madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski iyo wasaaradda difaaca ee Ruushka, halka wasaaradda difaaca ee Ruushkuna ay ku warantay in 150 askari oo Ruush ah ay ku laabanayaan dalkooda. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in maxaabiista lagu sii daayay dalka Belarus, oo ah dalka Moscow saaxiibka u dhow ay yihiin tan iyo dagaalkii 34-ta bilood ka socday Ukraine, iyadoo markaasina loo gudbin doono maxaabiistaasi Ruushka. Zelenski ayaa waxaa u mahad celiyey mas-uuliinta Isutagga Imaaraadka Carabta iyo la howlgalayaasha ee markaasi qayb ka qaatay fududeynta isdhaafsiga maxaabiista. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa caddeeyey in uu gacan ka geystay qabanqaabada isdhaafsiga maxaabiista. Warkiina dhegeystayaal waa dhagaytaas. Luul Jeylaane Cali oo ka mid ahayd fanaaniintii ugu caansanaa fanka Soomaalida, gaar ahaan Banaadiriga, ayaa Allah u naxariistay xalay ku geeriyootay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Goor dhoweed ayaan qadka telefoonka kula xiriiray Shariif Mayo Cusmaan oo ku magac dheer Shariif Jeeg, oo muddo dheer ay isiqiineen marxuumadda, oo isaguna ku nool Minneapolis, Minnesota.
Jeylaani Allah u naxariisto, intay ay jiri lahayd waaye. Maanta makaankeedii oo rasmiga ayaa loo wadaa, ayaa la geynaa. Waxaan kaaga sheegi karaa muddo dheer bay horta isbitaal ku jirtay, waa la qalay, kadibna ma arkino haddana waxaa kusoo baxay in lugta laga gooyo.
Waa gartay. Goormay xanuunsatay haddaa xasuusato?
Waxay xanuunsatay waxaa laga joogaa muddo oo sanaba adiga soonkan soonkii ka horeeyey waxay rabtay inay baxdo.
Xaggee aadi rabtay?
Soonka hadda lasoo dhaafo waxay rabtay Sacuudiya, cumray u socotay iida iyo wiilkeeda Saciid. Hataa viisada way suubsadeen, bas inay baxday isku diyaarisay. Intaanan bixin waa la qabtay, cudur baa kusoo booday, isbitaalkaa la geeyey, sidii ay ku baaqatay.
Haye.
Kadibna isbitaal waxaa la geeyey, maaragtay magaciisii isbitaalka waa la qalay. Adiga waxaa badan ay soo martay. Ilaahay maaragtay ajar waxa Allah ugu dhigo, maaragtay dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Maantana waxa waaye teedaa timid, waa dhimatay, Allah u naxariisto.
Shariif Jeeg.
Maxaad nooga sheegi karaysaa taariikh nololeedkeedii iyo intaa istaqiineen haddaad dib u xasuusato?
Waa taariikh nololeedkeeda haddaan kaga sheekeeyo, islaam fiican oo dadka soo dhaweyneyso, gurigeeda bulshada waa isku imaan jireen. Adiga naftirkaa Daanduray waxba ma moogtihid.
Gurigii waxaa Xamarweyne ku yiilay oo jaranjada dheer la fuulay.
Jaranjarada dheer la fuulayay, adiga waa timid, adiga mana moogtihide. Fanka wariyaad ahayd oo aada u fiican, aada u firfircoon. Maanta gabadhii walaashayna ahayd waa naga hooseysaa. Ha loo soo daceeyo. Arbacadana hadduu Ilaahay raa waa la aasaa, waa la duugaa. Dad badanaa gurigeeda cuntada ka cuni jiri, ma gasti?
Waa gartay.
Kii ooy waa ula ooy jirtay, kii fiican waa ula fiicnaa jirtay. Marka wax laga sheekey kara ma aha. Gabadhan maanta waa dhimatay, Allah ha u naxariisto. Marka loo soo daceeyo, kulligayna naga dhimatay, qaranka Soomaaliya ka dhimatay, Soomaali weynay ka dhimatay. Waa kaas. Annagana Ilaahay waxaan ka tuugaynaa kuwii fiican, cumri dheer, cibaado le Allah nagu dhameeyo kulligayna, khaatimadayna Allah a sameeyo, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo iidana.
Kaasina wuxuu ahaa Shariif Maye Cusmaan oo ku magac dheer Shariif Jeeg oo khadka telefoonka ah iigu warramaya isagoo ku sugan Minneapolis, Minnesota, oo aan ka wareystay taariikh nololeedkii Luul Jeylaani Cali oo ka mid ahayd fanaaniintii caanka ahayd ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Banaadiriga, oo ku geeriyootay Minneapolis. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay beegsanayso magafayaasha dadka ka soo tahriibiyey biyo-mareenka u dhexeeya Faransiiska iyo Britain. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii 4 maalmood gudahood ay 1500 oo qof ay soo gudbeen, halka dooni ay saaraayeen 50 qofna ay qarriqantay oo ay ku dhinteen saddex qof. Warbixintan waxaa London nooga soo diray Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Dowladdii hore ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii Rishi Sunak geed sare iyo geed hooseba waxay u fushay inay joojiso muhaajiriinta sida sharci darrada ah uga soo gudba biyo mareenka u dhexeeya labada wadan. Xataa dowladdii hore waxa ay ansixisay sharci dadkaasi lagu geynayo Ruwanda. Dowladda iminka xilka haysa saacada markii ay xafiiska haysay ayay joojiyeen sharcigaasi. Ujeedada laga lahaa ayaa ahayd in dadkaasi ay joojiyaan iskudayga Britain ay uga soo gudbayaan Faransiiska. Axaddii toddobaadkan doon yar oo caag ka samaysan 50meeyo qof oo isku dayay inay soo gudbaan ayaa qaraqantay. Saddex qof ayaa ilaa iyo iminka la xaqiijiyey inay ku dhinteen shilkaasi. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay ku howlan yihiin baadhitaan bal in la helo dad badbaaday oo kale. Ilaa 45 qof ayaa lasoo badbaadiyey oo lagu daweynayaa cusbitaallo ku yaala Faransiiska. Tobaneeyo qof oo ayaa sanadkan ku dhintay biyaha u dhexeeya Britain iyo Faransiiska iyagoo usoo socday Ingiriiska. Marinbiyoodkani waxa uu ka mid yahay goobaha badaha ugu mashquulsan, iyadoo ay soo maraan maraakiib iyo dunyo sida ganacsi iyo dad rakaab ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo uu xisbigiisu ku guuleystay doorashadii Britain ka dhacday bishii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya ayaa xooga saaray sidii looga hortagi lahaa muhaajiriinta soo gudbaya, iyadoo ay dowladdu sheegtay inay ugaarsan doonaan magafayaasha dadka soo tahriibiya. Maxay kale ay haddaba dowladdu qaban kartaa? Halkeese wax marayaan? Ma la joojin karaa muhaajiriintaasi isku dayeysa inay kasoo gudbaan biyaha u dhexeeya Britain iyo Faransiiska? Su-aashaasi ayaa weydiiyey Injineer Axmed Abdidoon oo ka faalooda arrimaha Britain oo degan magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska.
Dadka muhaajiriinta ah ee kusoo qulqulaya waddankan Ingiriiska waxaa la leeyahay tiradoodu kor ayay usii kacaysaa, khaasatan dadka ka imaanaya xagga iyo Faransiiska oo doonyaha yaryar kusoo gelaya Ingiriiska. Runtii heshiisyo fara badan oo kala duwan oo lala galay sanadii 2023-ka waddanka Faransiiska wax weyn kama aanay tarin in ay maarata dhimaan dadka sida usoo qulqulaya. Dadka waxay maaragtay indheeya arrimaha qaxootigana waxay leeyihiin qaxootiganu marnaba saa ma istaagayo ilaa iyo la bartilmaameysto bal wadamada ay kasoo qaxayaan, ha ahaadaan kuwa amni darra aawadeed kasoo cararaya, hase ahaadaan kuwa dhaqaale xumo aawadeed kasoo cararaya, in maaragtay horta halkaa bahasho ayaa xal ku jira hal la eega leeyahay. Labada xukuumadood hadda isbedelay, xukuumadda Labourka wax ay hadda kusoo kordhiso lama arko, balse mid baa xaqiiqo ah: waddanka Ingiriiska Arrimaha qaxootiga ama dadka loo yaqaan refugeeska, immigrationka aan sharciga ahayn kusoo galo waddankan, runtii waxay ka mid tahay qodobada ugu waaweyn ee mar walbaba doorashada lagu galo, hadalhayntooduna ay badan tahay.
Dhinaca kale, waa maxay sababta ay muhaajiriinta ku sugan Faransiiska qaar
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaado weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ka mid ahi ay u doorbidayaan Britain? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Jaamac Maxamuud Xasan oo ka faalooda arrimaha Faransiiska, degana magaalada Baris.
Assalaamu calaykum, Cabdixaafidow. Walaal, muhaajiriin badan oo Soomaaliduna ay ka mid tahay, Eritreyaan iyo Suudaan iyo Etoobiyaan ku jiraan iyo Soomaalida oo ku yar, intaasba way soo tahriibaan oo waxay soo maraan gobolka Kaali la yidhaahdo, kadibna waxay usoo tahriibaan waddanka Ingiriiska. Sababaha keenaya inay halkan aysan ku raaginna waxaa ka mid ah iyagoo aan luqadda waddankan aqoon, iyagoo aan ogolaansho iyo deganaashihii waddankan aan horey u helin, systemka Faransiiska oo xoogaa aamoodid inuu ka yara adag yahay systemka Ingiriiska, iyo dee luqada ay yaqaaneen ama hore ay waddankooda ugu soo barteen oo ay ku hadlin doonaan markay waddanka yimaadaan. Waxyaabo badan oo ay dhicin karto inuu Ingiriiska uga fudud yahay Faransiiska, sidaasay kusoo doorbidaan intooda badan, sidaasayna uga soo tallaabaan badda Kaali. Laakiin waa bad halis badan, waa safar hor leh iyo tahriib hor leh. Waxaan uga digaynaa dhammaan mujtamaca Soomaalida inaysan qaadan khatarahaas oo ay meeshay joogaanba waa meeshii kale ay ku noolaadaan oo ay waddanka la qabsadaan.
Wasiirka ammaanka xuduudaha iyo magangelyadoonka Britain, Angela Eagle, ayaa sheegtay in muhaajiriin ku dhimanayaan biyo mareenka inoo dhexeeya Faransiiska iyagoo soo raacaya doonyo aan hagaagsanayn oo socdaalkaasi aan qaadi karin. Waxaa kale oo ay sheegtay in dowladda Britain ay la shaqeynayso dowladda Faransiiska oo ka shaqeysa howlaha samad bixinta shilalka ka dhaca biyaha labada dhinac u dhexeeya. Ilaa bishii Sebtembar ee sanadkan 2024-ka, 30,000 oo muhaajiriin ah ayaa kasoo gudbay biyo mareenka udhexeeya labada dal, iyaga oo soo raacay doonyo yaryar oo ka samaysan caag. Ilaa maalintii ka dambeysay Christmaska ee 25-kii bishii Disembar, 4 maalmood gudahood, 1500 oo qof ayaa soo gaadhay koonfurta Britain kana yimi Faransiiska iyaga oo soo raacay doonyahaasi. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay barnaamij xal loogu raadinayo sidii teknolojiyadda looga faa'iideysan lahaa dhinaca wax soo saarka beeraha si looga hortago cunno yarida. Hindisahani oo loogu magac daray Xalkadoon ayaa waryaheena Hargeysa Khadar Maxamed Cakule wuxuu ka wareystay Cabdiraxmaan Aadan Shire oo ah maamulaha suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Telesom oo iyadu maalgelisay barnaamijka.
Xalka Doon, walaal, waa barnaamij runtii la xidhiidha technolojiyadda ama in lagu xaliyo runtii technolojiyadda mashaakilaadka iyo baahiyaha mujtamaceena runtii ka dhex jira, maadaama aanu nahay shirkad weyn oo technologyga runtii hormuud u ah dalka. Kolle waad og tahay oo waddankeena cuntadu waa waxyaalaha weli aynaan ka gaadhin meel cuntada la cuno waddanka inteeda badan ama 90% ka badan baa la odhan karaa dabadda aynu ka keensanno oo waxaynu la soo baxna maaha. Marka in la helo fikrado technology ku salaysan oo dhalinyartii technologyga runtii baratay iyo xeeldheerayaashii technologyga waddanku ay soo saaraan afkaar lagu dhiirigelin karo runtii waxbeerashada, lagana hortegi karo cunto yaraanta. Sidaas ayaa runtii barnaamijku runtii uu ku saabsanaa. Shirkadda Telesomna Sanadkan 2024 ayay maalgelisay qabanqaabadiisa iyo barnaamijkiisa, waxaana runtii fulinayay Telesom Academy iyo Fikir Camp, dhalinyaro la yidhaahdo runtii technologyga ka shaqeysa.
Yaa ka qayb galay?
Barnaamijka waxaa ka qayb galay dhalinyar, khaasatan magaaladan Hargeysa, dhalinyarta runtii ku dhaqan technologyga ku hawlan, dhalinyartaasoo runtii loo baahiyey ama loo shaaciyey inuu jiro tartan hal abuur oo la rabo in xal lagaga doono mushkiladaha bulshadeena dhex yaala. Marka dad aada u badan baa runtii soo codsaday, laakiinse intii la shortlist gareeyey oo la kala xulay baa dadkii ugu mudnaa runtii lasoo saaray. Marka 25 dhalinyara oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba ayaa barnaamijka ka qayb galay. Muddo 3 maalmooda ayaanay runtii wadeen in ay saacado gaadhaya qaarkood, muxuu ahaayey, 20 saacadood, 18 saacadood inay fadhiyaan oo ay doodaan. Dhalinyartaasi waxaa cajiib ah, dhalinyar hore isu yaqaanay may ahayn, waxay ahayn dhalinyar markaa isu keenay, deetana tiimamkaasi iyadoo khibradooda la eegayo iyo in solution lasoo saaraa waxay u baahan tahay laysku qaybiyey bay ahaayeen.
Maxaa idinka soo baxay? Waa maxay natiijadaad ka hesheen amaad ka gaadheen barnaamijka markaa?
Markaad eegto barnaamijkan, runtii natiijada ka soo baxday ama aanu la kulanay waxay noqotay in waddankeena runtii ay joogaan dhalinyar waxbaratay oo xal u heli kara baahiyaha xagga technologyga aynu qabno, mashaakilaadka iyo meelaha aynu runtii ku dambaynana horumarkeeda runtii technology keeni kara. Waayo waxaan arkaynay runtii dhalinyar aada u da'yar oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo solutionada ay sameeyeen runtii isticmaalayay technolojiyadihii ugu dambeeyey, AI isticmaalayay iyo wixii lamida. Marka waxaanu la kulanay runtii dhalinyar aanu aragno inay waddanka runtii wax kusoo kordhin karaan, cuquusha iyo caqliga waddankeena dhex yaalaana inuu waddankeena wax badan ka bedeli karo, hadday tahay private sectorka iyo hadday tahay public sectorka intaba.
Waa gartay. Abaalmarinaad markaa bixiseen barnaamijka gebagabadiisii ee tartanka?
Abaalmarinaha runtii dhalinyarta la siiyey waxay iska ahaayeen un runtii kuwo lagu dhiirigelinayey, maadaama shan kooxood ay u fadhiisteen, koox walibana aragti ay keentay. Aragtidii ay keentay markii la tartansiiyey lagu dhiirigelinayey maalmihii ay fadhiyeen meesha in shaqada ay qabteen. Shirkad ahaanna runtii waxaanu ku tala jirnaa in aanu sii wadno oo dhalinyarta fikirkoogu aanu maaragtay waxa weeyaan halkaa ku istaagin ee wax alla waxay u baahdaan in lala qaban karo lala qabto. Barnaamijka runtii waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda ee wasaaradda technolojiyadda iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda ganacsiga, intuba way kasoo qayb galeen. Runtii wixii ay dhalinyartu soo saareenna waxaa ka muuqatay in runtii ay ahaayeen mid xal weyn u ah mashaakil ayna haysta oo u baahan runtii in halkaa laga sii horumariyo.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan, hadafkiina guud muxuu yahay ee la xidhiidha kobcinta bulshada ee dhinaca technologyga casriga?
Ugu dambeyntii, maadaama shirkad ahaan aanu hadafka iyagu yahay inaanu bulshadayada maaragtay horumarino, transformation ku samayno noloshooda iyo habnololeedkooda, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, oo xagga wanaagga aan u horumarino.